بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba uu ku nool yahay, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo amni, barwaaqo iyo nabadgelyo taama, insha Allahu mowlana. Waxaan ugu faaidaysanaa maalmahan ciidda hambalyadeeda inaan ku dadaalno isxiriirinta, iskaalmaysi, isu kaalmaynta iyo si gooni ah inaan u naxariisano, aan garab istaag fiican aan u muujino agoonta iyo dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka. Maxaan lahay, ilmaha agoonta aan ka farxino, aan ciidsino. Maxaan lahay, dadka dhibaataysan ee tabaalaysan aan garab istaag fiican u muujino. Ay noo noqoto ciidan ciiddii, maxaan lahay, raxmadda iyo garab istaagga iyo tacaawunka ay noo noqoto ayaan rajaynayna, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab sakhi ah oo deeqsi ah oo aada u fiican waaye. Marka dadka walaalaheena ee wadankeena ku dhex duruufaysan, waxaan aada u rajaynaynaa in maalmahan si walbo loogu farxin karo aan ugu farxino. Adduunka intaan joogno, aakhir inaan wax u horumarsano oo aakhir aan u shaqaysano. Tan kale, walaalaha Soomaaliyeed, inaan ku dadaalno inaan iscafino, in wadankeena amnigii ammaankiis aan ka wada shaqayno oo aan gacmaha isqabsano. Wadankan wadan barwaaqe waaye, wadan nagu filan waaye. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof walba mansabka uu hayo iyo maxaa waxaan ugu baaqaynaa in danta guud mar walba lagu hormariyo danta gaarka ah. Danta guud ayaa nagu wada filan biidn illahi mowlana. Ilahay waxaan ka baryaynaa in amni iyo ammaan uuna siiyo, caafimaad taama Ilaahay uuna siiyo, inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha u taam yeelo. Dhammaanteen umuuraheena, maxaa lalahay, caam iyo khaas, Allah noo wada sahlo. Wixii kheyr ku jira Ilaahay yaqaanee, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Aan isu soo ducayna, wadanka ha loo duceeyo. Beryahan ducada mustajaabo waaye. Dhammaan ummadda, maxaa lalahay, meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka acmaasha xajka ku guda jira, waxaan ka rajaynaynaa in dalka iyo dadka loo soo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Aan isu soo ducayno, ducada aan badina, aan iskaalmaysana, aan isu naxariisana, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.